Muuqaal jawaab dhimbil kulul ah, weliba sida ciyaalka xaafadda markii loo yidhaahdo waxaanu xel yihiin caadiya ah, ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idhaahdo beeney waa run. Waxa beenta ah oo dadka lagu madadaalinayo iyo maqaarsaarkana aan halkaa qoorta ah ka jaro ayaan doonayaa. Bal marka ugu horreysa muuqaalkaa ila daawada.
Mareexaan oo diiday in Gado laga weeraro Jubbaland, Kismaayana laga dumiyo, iyo Xasan Munaafiq oo ciidan doonayay inuu ku daldalo Gado, ciidamadii Kenya galay oo la soo celinayay in Gado laga dejiyo, iyo Mareexaan nimankii Sada Daarood ahaa oo wacad ku maray inay gacan saarayaan Xasan Munaafiq.
Halka ay jooji kara marka waxaanu xey yihiin ma maqli jirtay? Hadalkiisa waad soo daawatay, micnaha uu ka turjumayo waad soo aragtay. Inaan dib kuugu celiya ma rabo, laakiin bal kaaf iyo kala dheeridan, ma wiilkan Warsangeli ayaa Majeerteen matala, mise mas-uulkaana Majeerteen ayaa Majeerteen matala? Keebaa Majeerteen matala? Bal ila daawada.
Oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ahaa, uu ku bilaabay dagaal oo uu soo tegayo, haddana Sheekh Shariif uu la soo dagaalamay, oo uu soo tegay oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo dagaalamay markiisii hore, oo uu soo tegay haddana uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la soo dagaalamay markiisii, oo haddana markii saddexaad uu la dagaalamay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xagee buu u socdaa?
Meeldheer ka doonitaankaama rabto. Warkaanu waa iska cad yahay. Wiilka muuqaalkiisu waa shalay, wasiir Fartaagna waa maantay. Labada midka la qaadanayo waa la yaqaanaa. Hase haatee heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya halkeebuu ku dambeeya? Axmed Madoobas halkeebay wax u marayaan? Caawa ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Hase haatee muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaa waxaan idinku dhahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qoray dab ah oo ololaya ayaa gacanta loo geliyey. Taasina caddaynteedii haddeer ayaan kuu wadaahe, muuqaalkaa ila daawo.
Waxaad tidhaahdeenoo kale Habar Jecle madi maaha. Haddaa Dhulbaanta madiya, annagu maxaan nimankii laandheeraha ee Geeska Afrika jooga ee Ogaadeenaha ee Absamaha ee Kumadaha, war annagu ma dhagxaadna moodeen? Yaa nahay annagu? Soo inay hooyadaanna dhashay ma ogid.
Haddaba muuqaalkan micnihiisu waxa uu yahay Habar Jeclo oo bariga Somaliland dagaal uga jirta ayaa horay u dhahday Habar Jeclo madi ma aha, oo waxaynu doonanaynaa ama u yeeranaynaa Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Toljecle iyo Sambuur iyo Gidabiirsi ama Samaroon iyo ayaan u yeeranaynaa, Ayuub raggaasaan u yeeranaynaa, ayayna noo soo socda. Laakiin caawa waxay taagan tahay oo weliba falcelinteedii la hayaa, ma Dhulbahante ayaa madi ah? Waxaan u yeeranayaa Majeerteen, Warsangeli, Libaangashe, Geesa Guudle, Warsangeli. Waxaan u yeeranayaa Hartiyoo dhan, waxaan u yeeranayaa Ogaadeen, waxaan u yeeranayaa nimanka la yidhaahdo Weyteen Absame, Baalaxda Absame, Jidwaan, waxyaabahaas oo dhan baan u yeeranayaa, Gelimays oo hadda ma Dhulbahante ayaa madi ah ayay taagan tahay haddaan Habar Jeclo madi ahayn. Waxaa ka socda galbeedka Somalilandna waad aragteen, ya Dacwaley iyo Jarar waxaa ka socda waad aragteen. Waa la isku heliyaa Habar Wacday, waase u soo laabanayaa haddii Allah awood daliyo uu ogolaado. Waxaase soo taabanaya Axmed Madoobe iyo Etoobiya, heshiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed oo la soo galay. Etoobiya heshiis waa lala galay.
Heshiis weliba aada u wanaagsan ayaa lala galay, laakiin kama mira dhalinayaan mana fulinayaan. Igana qora, dagaalkii bartiisa u laabanaya. Dowladda Soomaaliya oo heshiiskii istilaab saartayna waad arki doontaa. Horta sababtu maxay tahay? Etoobiya Doolow ayay daqiiqad daqiiqad waxay ula shiraysaa maamulkii hore ee Jubbaland oo firxad kala ah inay meeshaas wax ka raadiyaanna layskuma ogeyn. Ee waxaa laysku ogaay inay qarannimada iyo wadajirka dowladda Soomaaliya iyo axdiga Qaramada Midoobay saddexdaba ay dhowrto ayaa la isku ogaa, mana dhowrayso. Nin baa laga sheegay jina jidkeed kuma joogto. Soo cad garatay maaha? Haddaba hadalku inuu ku dhaco ayaa wanaagsan. Axmed Madoobe horta kobtiisi waa go'day, suunkiina waa raacay, asiga war ma leh. Mariixaana ii soo haray. Mariixaan sidooda shalayna lama shaqaynayn Axmed Madoobe, maantayna lama shaqaynayaan. Shalay dowladda federaalka lama shaqaynayn, Axmed Madoobena lama shaqaynayn maantayna, laakiin maadaama Etoobiya la iska riixay, dan ayaga waxaa ugu dhow inay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Waana maanta wiilka Mariixaan ee wasiirka amniga ah meesha uu ka doobadhabayo oo Axmed Madoobe buriska uga soo dhiftay. Marka hadallada qaar ee qiyaaliga ahaa iska qaadana idin leeyahay, waana ka tegi qodobka. Waxaan u gudbayaa, haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado, nimanka la yidhaahdo Isaaq, Samaroon, Harti iyo Absame ama Kumadaba iska dheh. Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, way hilba dirirtay, way hilba wacatay. Haddii beesha Habar Jeclo ay hilba wacatayna, Dhulmaantana waa u hilba wacday. Isaaqadda marka wuxuu taagan yahay, Habar Jeclo dhibay noo soo hoyday, dab ololaya ayaa laga dhiga, labada dhinacana looga yimid, ilaa labada dhinaca laga jiraa. Xaaladuna meesha ugu xumeeday ayay gaartay. Ilaahay ha kala badbaadiyaan leeyahay anugu. Marka ugu horreysa, Ilaahay ha kala badbaadiyaan leeyahay. Sababtu waxa ay tahay, Isaaq markii kor laga soo garaaco oo dhankan hoose laga garaaco, maxaa u soo haraya? Sow dab ololaya gacanta lala gelin. War Ilaahay ha idiin booganayaan idin leeyahay. Dad Soomaaliyeedaad tihiin. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeedaan nahay oo laysku daabacay. Allah idiin boogadhayo. Intay daawaysa muuqaalka iga sii share gareeya, laakiin qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.